Banaanbaxani oo mid ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku nool wadankani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa waxaa looga soo horjeeday dilalka qorshaysan ee loo geysto Soomaalida ku nool wadankani Koonfur Afrika. Banaanbaxayaasha oo watay boorar iyo funaanado lagu xardhay ereye ay ku muujinayeen cabashadooda ayaa waxay isugu tageen xarunta baarlamaanka dowladda South Africa oo ku taala magaalada Cape Town, waxayna u gudbiyeen warqad ay ku dalbanayeen in aan la sii daynin rag la sheegay inay dilal u geystaan Soomaalida ku nool magaalada Cape Town. TV-ga caalamiga ee Kalsan oo gaaray goobta banaanbaxa uu ka dhacayay ayaa waxa uu la hadlay qaar ka mid ah dadkii banaanbaxayay.
Waxaan halkan u nimid inaan muujinno barnaamijkan cabashada ah, aan u gudbinno dowladda. Waxaanan ku guulaysanay inaan qoraalkii isaga ahaa gudbinno. Waxaan ku wareejinay gabar ka socota xafiiska madaxweynaha oo aan rajaynayna inay gaarsiin doonto meeshii loogu talagalay, insha Allahu tacala.
Waxaan meeshaan ka muujinaynaa maanta oo dareenkaynu ahay dhibaatadana haysa inaan baarlamaanka hortiisa annagoo ka wakiila shacabkayna iyo dadkayna dhammaan, annagoo ka inaan dareenkayna ku muujinno baarlamaanka hortiisa. Warqadda waxaa ku qoray dhibaatooyin ka kooban dilka iyo dhaca, dabagal la'aanta, istixgelin la'aanta. Ninkii hadda ku dhaco hadda ku soo hor istaagaya haddaad xataa boliiska u sheegto, sidaas baa ku qoreed. Haddii waa la xira la yidhaahdo, berri asugoo xiray lacagta baanka adiga kaa soo jerinaya asuma aragtaa soo dhigi lahay. Dhibaatadaas darteed ayaa dareenkaynu ahay, waana ku guulaysanay.
Waxaan ahay guddoomiyaha Somali Community Board of the Western Cape. Waxaan la kulannay warqad halkan, waxaana isugu nimid maskax iyo fikir reer Western Cape ayaan isku darannay. Inta maqan iyo inta joogtaba waxay ahaayeen dad isku fikir ah. Halkan waxaanu ku nimid fikirkeenna oo israacsan oo aanu ahayn dad yacni isku ujeeddo ah. Waxaanu gudbinay memorandum oo ku socota madaxweynaha Koonfur Afrika og baarlamaanka. Waxaana warqaddii u gudbinay baarlamaanka, xafiiska madaxweynaha gabar fadhido ayaa warqaddii naga guddoontay. Waxaana rajaynaynaa waxa aan ka cabanayna inay istaagaan haddii Ilaahay idmo.
Banaanbaxani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Cape Town ay ka socoto dacwo loo haysto rag la sheegay inay dilal u geysan jireen Soomaalida, kuwa oo in muddo ah lasoo taagaya maxkamadda, lana filayo maalinta berri ah in mar kale dib loo soo taago.
Maxamed Axmed Siyaad, Kalsan TV, Cape Town, South Africa.